الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Mahad oo dhan Allaha na waafajiyey, na gaarsiiyey bisha barakaysan, nagu gaarsiiyey waddankeenna iyo caasimadeenna quruxda badan, qadaray inaan caawa halkan kula kulanno wejiyadan iyo gabdhahan qiimaha badan iyo wiilashan qiimaha badan halkan nagu kulmiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasi kadib, walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay waxay tahay in wejiyadan qiimaha badan, hoolkan iftiinka badan, aan meeshaan idinkula kulmo. Waxaan aad iyo aad usii jeclaan lahaa 100% hadduusan Cabdimajiid iclin lahayn, taliya qoonna hadda uu dhahay, inaan dhammaantiina sabar isla galno. Taasaan jeclaan lahaa wallaahi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, maadaama waktiga iyo xaaladda ay adag tahay, waqti dambena ay tahay, annaga inaan baxnay ahayd, laakiin waxaan dhahnay waxay tahay annagoo la kulmin walaalaheena reer Muqdisho ma baxayno. Sababtaa u imaana waa adinka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barkeeyo. Intaasi kadib, wax yaraa waxaan ka hadlaa waxay tahay buuggayga. Maxaa la lahaa magaciisa? Jacayl aan dhammaad lahayn. Jacaylku ma dhammaadaa? Haa. Jacaylku ma dhammaadaa? Ya, okay, may dheheen, maasha Allah. Buuggan ha wax yar aamusno. Buuggan aad u jeedaan, qof kasta wuxuu ku hagi doonaa waxay tahay sida uu u fahmi lahaa macnaha iyo quruxda ay leedahay jacaylka. Sala socotaan, wax kasta waxaa qiimo u yeela ama farxad ku siiya waa jacayl. Waddankaaga muxuu kaga duwan yahay waddamada kale? Waa jacayl aad jeceshahay. Hooyadaadu maxay kaga duwan tahay hooyooyinka kale? Waa jacayl aad jeceshahay. Dadka saaxiibada aa la tahay maxay dad kale ku kala duwan yihiin? Waa jacayl aad jeceshahay. Sidaas awgeeda, labadan qofood oo lamaanaha ah ruuxdooda markay isjeclaadaan, jacaylkaas ayuu buuggan ku barayaa. Buuggan wuxuu kaa ilaalinayaa waxa hadda aad sheegayseen, beenaalaha jacaylka, qofka ku kharaabta jacaylka. Wuxuu qofka ku barayaa waxay tahay shakhsiyaddiisa dhabtaa sidaad ku ogaan lahayd adigoon la dhaqmin. Buuggan sababahaan u qoray ma idin sheegaa? Sababaha aan buuggan u qoray waxaa ka mid ah waa laba xaaladood. Midda koowaad waxay tahay wiil saaxiibo aan nahay ayaa maalin isoo wacay, xilli Ramadaanay ahayd, waa bacjiibi ah. Wuxuu dhahay waxay tahay waa kuu baahanahay. Waxaan dhahay telefoon ma igu sheegi kartaana, because of Ramadaan la joogaa, waa la daalan yahay, waqti mala. Wuxuu dhahay maya, ku imaana, meeshaa ku dukanaysaa ii sheeg. Meelaan ku balamiyey. Meeshaan ku balamiyey kadib, markaa banaanka u baxnay, wuxuu dhahay niyahow, gabaraa jirto oo mar muxaadarad ay imaada, gabadhaasaan ka helmay, bari kartaa u dhahay. Ilaah amarkiis gabadha uu ka sheekeynaa gabar ani aan si fiican u aqaano waay. Waxaan dhahay wallaahi adiga waan ku aqaanaa, wanaag iyo sharaf iyo qiima iyo dhaqan wanaagsanaan kugu aqaanaa. Gabadhan kaajalka ahna waxaan ku aqaanaa waxay tahay sidoo kale qurux iyo wanaag iyo diinaan ku aqaanaa. Labadii waan isbaray. Maalmo bilo kadib Ilaahay wuxuu qadaray inay isguursadaan. Anaga xitaa safarka ku maqnay Abubakar, arooska safarkeena aan yani dib u dhignay, arooskaas aan uga qayb galno. Ay maxaa dhacay? Way isguursadeen. Bil, 2 bil, bishii saddexaad aan ninka saaxiibkayga u yimaado, wuxuu dhahay gabadhii xalay waa kala tagnay.
Dhahay way taabatay. Waxaa dhahay waxay tahay, maxaa dhacay? Soo adiga maalmihii jeceelkaaga aad iga sheekayn jirtay heblaayo. Wiilka wiil ganacsato u ahaaya. Mar kastoo ani aan arko gabadhu uu sheekeynaa. Aan waa ogaa inuu jecelahay, qof jecelahay mugtahay waa dhegeystaa mugtahay, lagama aamus. Jecel uu ii sheekayn jir, wax kale ma fahmaya basiga. Gabadha waa sidaas, xal waxay ugu dhahaa saasaan kuu sameynaa, gabadha i barta wala abaalaan kaaga haayaa, waa gabadha saas waaye, markay hadlaysa dhaqankeeda waa sidaas, gabadha markay i fiirinayso waxaa u malaysaa in yacni nal lagu soo shiday, wax uu ii sheegaya. Ilaa amarkiis gabadha markay kala boodeen wiilkaas way dhacday, ani way taabatay xaaladaas. Haddana saas oo kale gabdho iyo wiilo ani aan aqaano oo jecel isku guursaday, kadibna ay kala tageen. Furiinka waa batay, sax? Kadib waxaan go'aansaday waxay tahay inaan ka fikiro waa maxay sababta arrimahaasi keentay. Aniga ma aqoonin. Markaasaan u bilaabay inaan arrimahaasi raadiyo. Buuggayga qaybta shanaad waxaan u bixiyey oo maynka ah jiheeye, inuu qof kasta ku jiheeyo falaarta. Maxaa lah jaceylka falaartiisa ku dhacaa laabta, soo maahan? Buuggayga jiheeyaha wuxuu kugu jiheynaa falaartaas inaysan qaldamin, ay meeshii looga talgalay ku dhacdo oo wadnaha ah. Taasuu insha Allahu tacaala buuggayga kugu hagi doonaa insha Allahu tacaala. Jaceylkaasuu qof kasta kugu hagi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiye. Intaasi kadib buuggan haddaan idin soo koobo, wuxuu ka kooban yahay waxay tahay sagaal qaybood. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa waxay tahay dareenka qalbigayga. Wuxuu kaaga sheekeynaa waxay tahay dareenka jeceyl ee macaan sida loo baahan yahay inaad u wajahdo, doorashada wanaagsan halka ay ka bilaabato. Horta hal shay aan idinku ammaano, dharka gabdhahayna wataan iyo walashayna maanta isteelkin aad u dhisaya, maasha Allah tacaala. Lidaalika maalmaha soo xasuusta oo dhar kaa weyn ama holof holof ah ama wasakh ah ama aan wanaagsan markaa gashtid, gudaha ka dhibsanaysa, soo maaha? Lidaalika qofka noloshaada ku soo biiraya hadduusan wanaagsaneen, ka waran sidee noloshaa noqonaysa? Noloshana waxaa ugu xun inaad gudahaaga ciriiri aa ka dareentid, adigoo bal adduunkan quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo weynaantiisa koonkan inaad ka dheeraatid, gudahaaga ciriiri aa ka dareentid, taasi xanuun waay, soo maahan? Taas awgeeda buugan wuxuu ku leeyahay waxay tahay aayad Ilaahay uu leeyahay: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Dhar maxaa loo dhahay? Dharka markaad dooranaysid balaciisa, kalarkiisa, quruxdiisa, baraha gabdhaha yaqaanee, ma fahanta ka wada fashionkii wixii soo baxay, soo ma aad doorataan, soo maahan? Lidaalika nin ka dhacsan oo caalamka aan la soconin, modelka hadda ahayn, maxaa u guursanaysaa? Saas oo kale waxaa ula jeedaa wiilashan saasoo gabar aan la jaanqaadi karin, aan baraarugsaneen, hadafkiin iyo himiladiin idin gaarsiinaynin, maxaa ayada u dhibaysaa? Adina isku dhibaysaa, soo maahan? Waddada u balaara Ilaahay, fantashiruu fi ardumeen fafsaxuu fi lmajaalis, saas waaye. Midda labaad wuxuu kugu sheekeynaa buugay waxay tahay yaa igu habboon. Qofka adiga kugu habboon uu kaga sheekeynayaa. Waxaan maahmaahyo badanaa jirta aan meeshan kusoo qaatan lahayo: been waa lagu soo xirogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Iyo sidoo kale kunna wayla haasaawdaa, kowna way ka guursataa. Iyo maahmaahyo badan oo Soomaali ah aan isdhahay iyo maahmaah qaarkood aan ka hadlaa jirto, iyo qaybo badan waxaa la lahaa waxay maxaan ku doortaa haraadin malaa'ig. Qayb waxaa aan kaga hadlay shukaansi time, xilliga shukaansiga ama xilliga haasaawaha, yani xaaladaas sida loo baahan yahay inaad u wajahdo, fikraddaa ka haysta guurka maxay tahay, foomka aragtida guurka. Waxaan jeclaan lahaa waxay tahay dadka ishukaansanaayo. Hadda qof qof shukaansan meeshan ku jiraa? Run sheegaya ya haa, sax, run waay. Waxaan dhihi lahaa waxay tahay qof kasta oo xilliga haasaawaha ku jiro in qaybtan foomka aragtida guurka ah uu si fiican u raadiyo, maxaa loo jeedaa, wixii la mid ah. Taas muhiim waa insha Allahu tacaala. Sidoo kale ma iska fiirisay qaybta jiyey? Waxaan ku sheegay luqadaha jaceylka, saddex geesoodka jaceylka, maxaa u rabtaa inaad u guursato, jeceyl aan lagu waarin see lagu fahmaa, beenaalaha shukaansiga dhaqankiisa iyo caadooyinkiisa. Dad badan beenaalaha shukaansiga ma fadhiyaan goor. Dad lasoo khiyaamo joogaan? Ya soo xasuusta, soo xasuusta, ya ma joogaan? Wiilash waxay leeyihiin, Sanadkan joogo wiilal fiican ma ahan. Gabdhaha wiilal ma ahan, gabdhaha waxay leeyihiin wiilasha sanadkan joogo wiilal fiican ma ahan. Wiilasha maxay leeyihiin gabdhaha sanadkan joogo gabdho fiican waay. Maasha Allah tacaala. Iyo waxay tahay sideen ku ogaadaa shakhsiyadda dhabta qofka uu leeyahay. Qayb waxaa ani aan leeyahay fikirkayga waaye, waxaan ugu magac daray ma kugu filna shukaansi oo keliya. Shukaansi keliya ma kugu filna, waxyaala kala la rabaa. Cuntada bariis keliya kuma filne, hilib baa loo baahan yahay, ansalaata loo baahan yahay, shadiga loo baahan yahay, soo maahan? Macmacaan gabdhaha yaqaan. Ogow inta aadan guursanin doorashada wixii kuu roon, nolol iyo jecel, jecel iyo guur maxay kala duwan yihiin? Nolol iyo jecel maxaa laga wadaa? Faa'iidada guurka. Qaybtaasi waa inta aysan dhicin guurka waay. Waxaa hoos imaanaya waxay tahay qayb kale aan ugu magac daray lamaane isku faraxsan. Halka ma joogaan laba qofood isqaba, ma joogaan? Guurdoon ma guurdoon maan qof guursaday. Gabdho, wiilasha gacmaha taaga, Ilaah ka cabsada. Ya kulligeen single maa tihiin? Ya kulligeen single maa tihiin? Waa linsoo fiiriyey miya? Waa la ogyahay deriska, waa la ogyahay, sax waay. Maasha Allah, maasha Allah. Qaybtan waxaa lahaa waxay tahay lamaane isku faraxsan. Qaybtan wuxuu kaga sheekeyn doonaa waxay tahay haweenkoo nolosha maalmaha bilowga ah, maalmaha ugu horey guurkan si loo baa inaad ka dhigataan. Hal ku dhufo hal waa hal. Dadka inay iskaashi iyo midnimada qoyska bilowgaas dilbaa wixii mid kaga sheekeynaa. Iyo qayb waxaa jira dhahayo sidii hore miihi, maxaa iskay bedelay? Gabdhaha halkaas isticmaal samaan, sidii hore matid, maxaa iskaa bedelaaday? Ya halkaa dhihi jirta aawi iyo wixii lamid ah, wax cusub la imaa, romantic waxaasuu ka sheekeynaa. Laba qayb waxaa jirta aan ugu magac daray gaar u ah ragga. Qaybahaas wuxuu ka sheekeynaa oo keliya aan ka codsanayaa waxay tahay wiilasha bes uu kaga sheekeynaa qaybtaas. Wiilalooy, qaybtaas akhrisada. Wax kastoo gabar ay u baahan tahay inta aan is leeyahay way ku qoran tahay. Gabdhahana tusina, ka jeexa, u dhiiba. Saasoo kale gabdhahan insha Allahu tacaala qayb waxaa la gaar u ah dumarka, inkastoo la dhahay sir habeen lagama salgaaro sameen, laakiin insha Allah tacaala laga salgaara buuggaan insha Allah. Saas oo kale waxaan ku sheegay waxay tahay qaybta ugu dambeeyo buugay waxaa lahaa waxay tahay maxaan isku dagaalaynaa, maxaan isku dagaalaynaa iyo wixii lamid ah. Qaybahaasna wuxuu kaa caawinayaa waxay tahay dhibaatada nolosha idinku soo wajahdo, dhaqamada idinku yimaado, welwelka qoyska imaado, qoysku wixii burin lahaa. Maadaama buugga maxaa la jecel aan inuu dhammaan lama rabo jecelkaas. Wuxuu kaaga sheekeynaya waxay tahay sababta isku dagaalaysaan kadib waa maxaa jecel ma dhammaanayo, soo maahan? Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Hal shay idinka codsanaa bes, codsi mi maqashiin? Hal mar, hal mar codsi idinka codsanaa bes. Codsigaygu wuxuu yahay buuggan in akhrisaan, xilli Ramadaan lagu jira in akhrisaan, kadibna wixii aad ka faa'iidaysaan dadka aad ugu faa'iidaysaan. Wallaahi hadafkay buuggan sababta ugu weyn waxay tahay inaan arko qoys Soomaaliyeed sabab u noqday wanaagood, ilmo wanaagsan ka soo unkamay oo buuggan sabab u ah. Laba qofood lamaane isguursaday, kadibna buugga ku dhaqmeen, jeceylkooda uu waaro insha Allahu tacaala. Saas idin rajeeya. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barkeeyo. Waxaan jeclahay inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan inta ka qayb qaadata kulankan quruxda badan, gaar ahaan Taliya Qoondhe. Maalmahan dhan haddii asiga uu ahaan lahayn meelaha aan tegaynay iyo wixii la mid ah aysan suurtagal ahaan lahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barkeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waddankeena amni, barwaaqo, dhib la'aan Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhigo. Aniga waxaan jeclaan lahaa waxay inaan noqdo reer Muqdisho. Waan jeclaan lahaa, waan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waddanka waan jeclaaday, aad buu qurux badan yahay, wanaaggiisa idinkaa faafin karo. Mar kasta wanaaggiisa faafiya. Waxaa inoo balan ah jecayl aan Ilaah ka cabsadaya. Ay, asalaamu calaykum warahmatullahi.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga Honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.